Hay'adaha deeqaha bixiya kaalmo lagu tayeynayo adeega xafiisku hayo ee u hayo dowladda, waxaana ka mid noqon karaa tababaro wakhti gaaban ama wakhti dheer oo aqoon kororsi ama agabka fudude ama agabka fududeeya shaqada, misale kombiyuutarro iyo aalado waxyaa loo keeno. Waxaana la waafajinayaa habraaca maamulka maaliyadda dalka iyo qorshaha maaliyadda dowladda. Qodobka 31aad, hantidhowr madax bannaan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka wuxuu magacaabayaa sanad walba hantidhowre madax bannaan oo baara kana warbixiya xisaabaadka maaliyadeed ee xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Macnaa waxaa loo baahan yahay in hantidhowre loo yeelo soo baara ee muxuu xafiiska ee hantidhowrka laftiisa ee muxuu ahaaye uu markaas. Marka Golaha Shacabka ayaa sanadkiiba mar hantidhowre u diraya xafiiska hantidhowrka laftiisa. Labo, Golaha Shacabka ee baarlamaanku wuxuu magacaabi karaa in dib loo eego sanad maaliyadeed kasta ama warbixinada baariseed ee ka soo baxda hantidhowre madax bannaan oo baara kana warbixiya qoraalka maaliyadeed ama warbixin baariseed u sameeyey, warbixin baariseedka uu sameeyey xafiiska hantidhowrka federaalku ee sanadlaha ah. Macnaa golaha shacabku warbixinta hantidhowrka sidiisa waa u qaadan karaa, hadduu doonana hantidhowro kale u diri karaa inay meelaha mugdigu kaga jiro inay muxuu ahaa baaritaan hor leh ay ku sameeyaan. Waa arrin iyaduna muxuu ahaa optional. Warbixinta waxqabadka sanadlaha ee xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Hantidhowraha guud wuxuu sanad walba u gudbinayaa Golaha Shacabka warbixin sanadeed iyo qoraalada maaliyadeed ee hantidhowrka sanadlaha ah ee uu sameeyey xafiiska hantidhowrka federaalka. Warbixinta waa inay ku jirto warbixin ku saabsan ilaa iyo inta uu xafiiska hantidhowrka federaalku ku guulaystay qorshe sanadeedkiisa iyo xisaab xirka iyo qoraalada maaliyadeed ee xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Saddex, warbixin sanadeedka ka soo baxdo ama uu soo saaro xafiiska hantidhowrka waxaa lagu daabacayaa barta internetka ama bogga internetka ee xafiiska hantidhowrka si ciddii danaynaysaa uga hesho, waxaana sida ku cad qodobka 6aad faqrada 10aad ka reeban in la daabaco xogaha gaarka ah oo aysan habboonayn inay cid kasta ogaato. Qaybta lixaad, iskaashi heer qaran ama caalami ah. Hantidhowruhu wuxuu la yeelan karaa iskaashi xafiisyada kale ee muxuu ahaaye hantidhowrka ee xirfadeed ee hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada xubnaha federaalka ka mid ah uu xidhiir buu la yeelan karaa. Wuxuu kaloo xidhiir la yeelan karaa muxuu ahaayey hantidhowraha wuxuu xaqiijinayaa in sanad walba baaris xisaabeed lagu sameeyo lacagaha iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya siiso dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Saddex, xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu sidoo kale xaqiijinayaa in sanad walba baaris hantidhowr lagu sameeyo dhammaan deeqaha, tabarucaadka iyo deymaha caalamiga ah ee la siiyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Tani waa macnaha iskaashiga heer qaran weeye ee xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afar, xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu soo saarayaa warbixinno dhammaystiran ee howlaha hantidhowrka, wuxuuna u dirayaa Golaha Shacabka ee baarlamaanka isagoo nuqul siinaya xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qodobka 34aad, iskaashiga caalamiga. Xafiiska hantidhowrka wuxuu xidhiir la yeelan karaa muxuu ahaayey ururada caalamiga ah ee hantidhowrka muxuu ahaayey heer caalami, kuwaasoo ay ku jiraan ama xubin ay ka mid yihiin la yidhahdo xafiisyada caalamiga ee hantidhowrka sare, waxaa loo yaqaana International Organization of Supreme Audit Institutions, INTOSAI baa lagu magacaabaa, si waafaqsan shuruucda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaybta toddobaad, dembiyada iyo ciqaabaha. Qofku wuxuu gelayaa dembi marka isagoo aan haysan caddayn sharci ah ama cudurdaar uu si ula kaca u hor istaago baarayaasha xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ku cad sharcigan. Ja, isagoo aan haysan caddayn sharci ah ama cudurdaar uu diido ama ku guuldaraysto inuu siiyo baare ka socda xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka inay helaan buugaagta hanti kasta, diiwaanada baaqiga lacageed ama qoraallada kale, xogta elektarooniga ah ama kuwa kale ee lagu caddeeyey sharciga. Dembi buu qofku gelayaa isagoo og inuu siiyo baare xafiiska hantidhowrka federaalka qoraallo been ah ama la been abuuray ama uu sameeyo qoraal been ah oo uga dan leeyahay inuu wax qariyo ama marin habaabiyo xafiiska hantidhowrka federaalka. Saddex, labo, Sidoo kale xubin kasta oo ka mid ah xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka wuxuu gelayaa dembi. Kuwan waa baadhayaashii, waa shaqaalihii xafiiska hantidhowrka laftiisa. Haddii uu ka dalbado ama qaato wax laaluush ah, tixgelin uu ku raadsado bedelasho ama abaalmarin ah si uu uga gaabiyo ama uusan u gudan waajibaadkiisa. Isagoo og uu ku guul daraysto inuu warbixin ka siiyo hantidhowraha guud wax kasta oo xadgudub ama nidaam darro ah ee uu la kulmay intii uu ku guda jiray gudashada howlihiisa hantidhowrka. Waa qofka baadhaha wey. Ja, inuu sameeyo hantidhowraha guud warbixin kasta oo uu og yahay inay been tahay ama aysan jirin sabab lagu aamini karo in ay run tahay, sida in la diiwaangeliyo ama amar kharash bixin waaran qaldan inuu diiwaangeliyo. Xa, inuu si xun u isticmaalo xogta uu ogaado marka uu fulinayo baarista hantidhowr ee xisaab kasta ee lagu xusay sharciga. Kha, inuu ku qalqaaliyo madaxa hay'adda dowladda, hantidhowraha gudaha ama sarkaal dowladda inuu geysto ama ka tago wax ficil ah oo ka mid ah mas'uuliyaddiisa shaqo inta ay ku guda jiraan gudashada waajibaadkooda shaqo ee lagu xusay sharcigan, iyo in marka ka tagista ama geysashada ficilkaas ay sababayso lunsashada lacagta dowladeed, jebinta shuruucda maamul iyo dayacaadda danta qaranka. Inuu mugti shaqadii qaban waayo oo uga tago inay muxuu ahaayey ka tagiddaasina ay keenayso dhibaatooyin ay keenayso. Qodobka 36aad, ciqaabaha. Qof kasta oo lagu eedeeyo dembiyada ku xusan qodobka 35aad wuxuu mutaysanayaa in lagu xukumo ganaax ama xabsi ama labadooda oo wada jira si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, haddii qofka lagu riday xukun kama dambaysa laguna helay dembi ah sharci jebin la xiriirta khiyaanada, gaabiska ama si xun u adeegsiga la xiriira maamulka lacagta dowladda, xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu arrinta u wareejinayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha kale ee fulinta sharciga si ay uga qaadaan qadarka lacagta ee lagu lunsaday khiyaanada, gaabiska iyo si xun u adeegsiga, iyadoo ah deyn ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybta sideedaad, kaydin, dhaqan iyo arrimo kale. Qodobka 37aad, kaydinta warbixinta. Warbixinada iyo natiijooyinka ka soo baxa baarista uu sameeyey xafiiska hantidhowrka waxaa lagu kaydinayaa waaxda xogdhowrka xafiiska hantidhowrka, waxaana loo kala saarayaa xogaha mid gaar ah oo aysan habboonayn inay gaarto dadweynaha iyo xog loogu talagalay dadweynaha. Qodobka 38aad, hantida xafiiska. Dhammaan alaabta iyo hantida taalla xafiiska hantidhowrka guud waxay ka mid tahay hantida dowladda, waxaana lagu maamulayaa xeerka lagu dhaqo hantida qaranka. Qodobka 39aad, xeer nidaamiye. Hantidhowraha guud ee federaalka isagoo la tashanaya guddiga la talinta xafiiska hantidhowrka wuxuu samaynayaa xeer nidaamiyayaal lagu dhaqayo, lagu dhaqangelinayo sharcigan iyo hanaanka maamulka iyo howlfulinta xafiiska, kaasi oo loo soo gudbinayo golaha shacabka. Xeer nidaamiyayaashaas oo ay ka mid yihiin anshaxa iyo abaalmarinta shaqaalaha, kaydinta dokumentiyada, xifdinta sirta xafiiska, nidaamka anshaxa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, code of conduct, habraaca galidda heshiisyada la xiriira hawsha xafiiska. Labo, hantidhowrka federaalka waxa uu soo saari karaa buugaag tilmaamo iyo habraacyo hadba waxa iyo marka loo baahdo, kuwaasoo si gaar ah u faahfaahsan u caddaynaya mas'uuliyadda iyo shaqooyinka la xiriira fulinta sharcigan iyo xeer nidaamyayaashiisa. Qodobka 40aad, baabi'in. Waxaa la baabi'iyey sharci kasta oo ka hor imanayo ama aan la socon karin sharcigan, wuxuuna bedelayaa shuruucdii hore ee hantidhowrka, gaar ahaan sharciga lambarkiisu yahay 34 ee soo baxay 14-kii bishii afraad 72-ka. Qodobka 41aad, dhaqangal. Sharcigan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku siman 60 maalmood gudahood laga bilaabo marka uu baarlamaanku meel mariyo. Runtii sharcigan intaasu ka kooban yahay waa sharci runtii aad iyo aad u culus, waxaanan idinku akhriyey qodob qodob, iyadoo arrimaha hufnaanta iyo maaliyaddu ay yihiin wax laga maarmaan oo aasaasi u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaa darteed inaad qodob qodob isku dul taagtaan, muxuu ahaa, sharcigana aad meel marisaan sida ugu muxuu ahaayey dhaqso badan si uu u dhaqan galo.
Waa mahadsantihiin dhegaysigiina wacan, guddoomiye. Intaasaan ku soo gebagabaynaya, waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.